Madaxda Soomaalidu waa jaajuus haddii aan idhaahdo ku dambaabi maayo maanta. Madaxweynaha federaalka ka soo bilow ilaa iyo maamul goboleedyada ilaa iyo wasiirada yaryarkaaba wax dhanba ma ku dambaabayo. Sababtoo ah marka aad Somaliland ku qorto Google Map waxaad arkaysaa Somaliland inay tahay cad yar markii la aqoonsaday kadib maamulkan lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland waa laga jaray, Somalilandna cadkan yarka ayaa u soo haray. Soo waxaad aragta maaha. Okay, durbaba waxaa la sameeyey in lala xiriiray Google Mapka, cabir la saaray intii Somaliland ay lahayd, intii Waqooyi Bari ay lahayd laga gooyey. Cabir baa la saaray Google Mapka, waxaa lagu amray in halkaasi cabirka sidaasi uu u xariiqo, Somaliland intaa loogu qoro ayaa la amray durbaba. Oo waxaan bil dhammayn. Taa beddelkeeda magaalada lagu magacaabo Cabudwaaq, Galdogob, Balanballe, Xeraale, waxaasoo dhan marka aad eegto waxa ay u xisaabsan yihiin Etoobiya. Calaamadii Etoobiya ayaa saaran. Bal ila faham, calaamadii Etoobiya ayaa saaran. Muddo 5 sano ah ayayna calaamadaasi saaranta. Wasaaradda qaabilsan tiknoolajiyadda iyo maabaynta iyo xuduud ilaalinta intaasi way arki la'da, mana arki waayine, iyada ayaan rabin in ay shaqo ka qabato oo dhulkii inay fasaxday diyaar u tahay. Shalay Cabudwaaq banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo doorashada qof iyo codka ah ayaa ka dhacday. Ciidankii halkaasi joogay waxaa ka mid ahaa ciidanka la yidhahdo Liyu Booliska. Sida aan wada ognahay, ciidanka dowlad deegaanku waxa ay hoos tagaan ciidanka militariga Etoobiya ayay hoos tagaan. Halkaas bay joogeen, banaanbaxay wax ka dhigayeen, iyagaaba waxa ay lahaayeen meeshan doorasho qof iyo coda ma ka dhacayso. Waxaan rabaa baraaruga bulshada iyo deegaanka ka jira inaan iftiimiyo muuqaalkan. Madaxda maamul goboleedka Galmudug, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Ciid iyo ninka la yidhaha Siciid Deni iyo madaxweynaha federaalkaba u sheergareeyo, sababtoo ah deegaankan degmooyinkan Balanballe iyo Cabudwaaq Galmudug ka talisa, Galmudug ay u xisaabsan yihiin. Haddana sharci ahaan marka la eego Etoobiya ku jirtaa. Qof ajnabiya maanta hadduu imaado ninka ugu sarreeya Qaramada Midoobay, hadduu imaado Qaramada Midoobay, United Nationka, ninka ugu sarreeya hadduu imaado Cabudwaaq, wuxuu leeyahay Ethiopian joogaa, ma dhahayo Soomaaliyan joogaa. Ila fahm, aniga wax ugu itixaaman la yaabana. War aniga 2021-dii arrintan waa ka hadlay, 2022-dii aan ka hadlay, 2023-dii baan ka hadlay, 24-tii baan ka hadlay, 25-tii ilaa haddana waan ka hadlay. Cid ku baraarugaysana ma jirto. Ha si shakhsiyaan uga hadlay, group dada waa u sheegay, ummadii Soomaalida waa u sheegay, dad madaxoon arkay waan u sheegay. Intaasba qof ku baraarugaya haba yaraatee ma jiro. Maanta in ciidamadii Itoobiyaanka Tigree iyo Amxaare in Cabudwaaq inta la keeno ay ka qudbeeyaan ay xaq u leeyihiin, sababtoo ah ayagoo u xisaabsanta. Bal fahan, aawo maamulkii Galmudug? Waa uu hurdaa. Madaxweyne Qoorqoor aawe? Cali Ciid aawe? Waad hurudaan. Runta wax idiin sheegaad la'dihiine, waad hurudaan nimayo. Madaxdii federaalka adinkana waad hurudaan. Maalin kastaa laidinku soo sikanaya. Dhowaanna waxaad arki doontaan Dhuusamareeb iyo Cadaado ee sidaa laynka ah ku jira ilaa Gaalkacyo oo furin ah. Waxaad arkaysaan xuduud beenaadka uu joogaad arki doontaan. Arrintan haddiina wax ka qaban bilxaqiiqa, maantana banaanbaxaas ee nimanka dhallinyarada ah ee walaalaheenna ee Soomaaliyeed Itoobiyaanku uu haysto waxay halkaasi u joogaan waa in ay dhihi karaan aniga waddankaygaan joogaa. Cabudwaaq soo maaha? War Cabudwaaq Soomaaliya ma aha. Aniga waddankaygaan joogaa, Etoobiya aan joogaa ku leeyahay. Soomaaliya ma ahan ku leeyahay Cabudwaaq. Balanballe Soomaaliya ma ahan ku leeyahay. Galdogob Soomaaliya ma ahan ku leeyahay. Ha dadka deegaanka la dhex galaya, wax Galmudug iyo Puntland aysan u samayn karin baa dadka deegaanka loo samaynayaa. Qartab waa lagaa goosanaya. Hadhowtina waxaa la leeyahay dalkana nabada, kanna waa sidaa, kanna waa sidaa. Waa wax madaxdeenu ay nagu dhigeen. Google Mapka waa lala hadli karaa, xariiqan siki baa la dhihi karaa, fogey baa la dhihi karaa, ilaa iyo Jigjiga agtiisa gey baa la dhihi karaa. Yaa dhahaya marka? Yaa dhahaya? Ciddii dhihi lahayd maba joogtaba. Ciddii dhihi lahaydaan joogin, wayna joogaan, waysan dhehayn, iyagaan dhehayn. Kolba ma lacagay qaateen, ma cabsi baa ku jirta, ma garanayna wax ku jira. Laakiin waa jaajuusiin, jaajuusiin, jaajuusiin. Dalkana iyagaa kala rifrifaya. Marka gudaha la yiraahdo, haddii maanta la yiraahdo gobolka Banaadir, haddii la yiraahdo degma degma loo qaybsana, haddii la yiraahdo, isla markiiba maabkay la hadlayaan, waxay leeyihiin degmada Hodan iyo degmada maaragtay Ilaahay kuma samadiiday Dayniile sidaa u kala jar, degmada Yaaqshiid taa halkaa gey, wax sidaas bay leeyihiin. Okay, laakiin hal taako oo lagu soo sikaday inay dib isaga riixaan oo Itoobiyaanka ay ka riixaan ma ogola. Taasina waa damiir xumadii ugu weyneed oo ay madaxdu nagu dhigayaan. Waxaan la hadlayaa oo fariintan u dirayaa, mar kalena ku celinayaa madaxda Galmudug. Buuqan iyo maaragtay banaanbaxan Cabudwaaq ka socda sal buu leeyahay, sal buu leeyahay. Ha Cabudwaaq hadda waxay dhihi kartaa kama mid nihin Galmudug, waana wax adinka aad ku dhigteen oo aad arki weyseen.
U sheergareeya muuqaalkan, ha arkaan. Wasalaamu calaykum.